Kulanti wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan. Maanta oo ay tahay 1da January 2025 waa maalinkii loo asteeyey in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waa maalinkii uu kow noqon lahaa ama uu bilaaban lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa howlgalka cusub ee AUSSOM oo si rasmi ah maanta uga bilowday Soomaaliya. Masar oo iyaduna hadda dhaqdhaqaaqyo xooggan wadda, kuwaas oo ay ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca cirka iyo badda ah ay ku keenayso gudaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca baddana soo marinaysa, dhinaca cirkana soo marinaysa. Howlgalka cusub ee AUSSOM Masar qayb ma ka tahay? Sidoo kale arrintan walaac intee la eg ayay Itoobiya ku tahay? Itoobiya sama tahay inay si deg deg ah dalka uga baxdo? Haddii wakhtigeedu dhammaaday, howlgalkiina aysan qayb ka ahayn, maxay tahay sababta ay gudaha dalka ku joogto? Maxay la aamusan tahay dowladda Soomaaliya oo ay war uga soo saarin arrintan? Barnaamijka ayaan daawadayaal kusoo gudbin doonaa. 2025 dalka Soomaaliya siyaasaddiisa arrimaha dibadda maxaa laga filan karaa? Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inaad inoo wada saartaan. 2025 qorshaheennu wuxuu ahaa inaan gaarno 300,000 oo subscribe, laakiin waa noo suurtageli weyday. Intii wakhtiguna siiyey ayaanse gaarnay, kamana xumin inaan gaari weyno halkii aan ujeedada aan u soconnay ahayd, laakiin dhib malaha, waan gaari doonaa. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, bal 300,000 ee subscribe si aan u gaaro, qof kasta oo muuqaalka daawanaya inuu subscribe-ta ii saaro, channelkana aad gambaleelka u furataan. Markaa subscribe-ta saaratid, gambaleelkana u furo. Soo dhawaada daawadayaal. Horta waxaan rabaa, yacni sanad cusub ayaa la galay. Ilaahay sanadkan dhinaciisa wanaagsan hana soo xijiyo, dalkeenna Soomaaliyeedna Ilaahay guul iyo barwaaqo ha gaarsiiyo. Horta waxaan rabaa laba qodob. Qodobka koowaad, horta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaad u ducaysaan. Sanadku waa sanad Ilaahay, yacni waa loo dabaaldegayaa iyo waa la weyneynayaa iyo meel noo dhiga. Yacni maalinkan sanad wanaagsan waa la isdhihi karaa, sababtoo ah sanadku waa maalin Ilaahay, laakiin in xaflado loo dhigo oo la dabaaldego sida gaaladii ay xafladaha waaweyn u dhiganayeen ayaa ah waxa qaladka ah. Haddaba waxaan rabaa sanadkan cusub inaan u duceyno dalkeena Soomaaliya inuu noqdo mid horumar iyo barwaaqo gaara. Qodob kalena waxaan rabaa daawadayaasha fikirkooda caqliga saliimka ah ku fikiraya bal inay si soomaalinimo ah u doodaan oo ay aragtidaas nagu daraan. Waa intaasoo madaxdeena Soomaaliyeed fikir ay ka qaataan. Waxaan aragnaa in la leeyahay Masar qanaacadeeda darteed Itoobiya ayaa dalka uga baxaysa oo howlgalka ka mid noqonaynin. Haddaba xilligan, iyadoo aan ognahay danta ay Masar leedahay iyo danta ay Itoobiya leedahay inaysan maanta waxba isdhaamin, oo mid kasta uun sababta uu Soomaaliya hub iyo ciidan u siinayo oo ugu imaanaya ay tahay un dan Soomaaliya laga helay ama san dan Soomaaliya laga dhex arkay un inay tahay, ma ku habboon tahay yacni in waddan iyadoo oo waddan kale loo xumeynayo in xiriirkiisa la dhiso? Dadka laba qaybay u baxeen. Qaybta aad tahaa la rabaa inaad noo sheegtid iyo sababta aad ku dooratay. Qayb waxay leeyihiin waxaan taageersannahay in Soomaaliya tusaale ay Masar la heshiiso, Itoobiyana ay bax dhahdo, halka qaar kalena ay leeyihiin aragtida xorka ah iyo waddan nidaamkiisa arrimaha dibadda istaraatiijiyad dhisan oo caqliyad ku dhisan ay tahay kuma shaqeeyo sidaas, ee waddanku waa in wadamada caalamka oo dhan uu xiriir la wada leeyahay, mid kastana maslaxadiisa iyo maslaxadda dalkaas inta la isbarbar dhigo meel wada dhexdhexaada la isugu yimaado, oo labada wadanba mid kasta, iyagoo labada wadan ay dagaalsan yihiin, haddana mid kasta goonidiisa loola macaamilo. Labadaas aragti midda aad qabtid nagu soo biiri. Waaya, barnaamijkeenaan toos ugu gudagelaynaa. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha January 2025, waxaa Soomaaliya si rasmi ah uga bilowday howlgalka cusub ee Ururka Midowda Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM ama AUSSOM, sida uu shaaciyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Maxamed Al Amiin Sewf ayaa waxa uu ku caddeeyey in howlgalkii cusbaa ee AUSSOM uu bilowday, sidoo kalena uu Soomaaliya hadda si toos uga bilaabanayo maanta oo ay tahay 1da Janaayo 2025. Sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay, sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 200 waa 2767 2024-kii soo baxa AUSSOM inay sii wadi doonto guulaha laga gaaray howlgalkii dhammaaday ee ATMIS, si loo hubiyo in Soomaaliya ay xaqiijisay amnigeeda iyo sidoo kale amni waara inay Soomaaliya xaqiijisato. Howlgalkan cusub ayaa qayb ka ah, ama waxaa la sheegay inay qayb ka tahay waddanka Masar, halka laga reebay Etoobiya oo qayb ka ahayd howlgalkii soo dhammaaday ee ATMIS, sababa la xiriira xiisadda ka dhalatay badda iyo Etoobiya oo guuxeeda ka dheeraysay, iskuna dayday xitaa qarannimadii Soomaaliya inay qalqal ku abuurto. Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kusoo daabasho gudaha Soomaaliya, iyada oo ku keenaysa dhanka cirka iyo badda, sida ay xoguhu sheegayaan, si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka cusub. Dadka aadka u falanqeeya arrimaha xaaladda gobolka Geeska ayaa joogitaanka ciidamada militariga ee Masar waxay ku doodayaan in Masar ay ku doonayso inay ku ballaariso saameynteeda gobolka, iyada oo rabta in gobolka Geeska Afrika ay si saameyn leh oo xooggan uga muuqato. Si kastaba, howlgalka cusub ee AUSSOM ama Midowga Afrika ayaa waxaa Jimcihii isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ay soo saareen 14 ka mid ah 15-ka waddan ee xubnaha ka ah. Keliya Maraykanka ayaana ka aamusay sabab la xiriira walaac uu ka qabo maalgelinta howlgalkan oo Maraykanku uu silig xooggan ka muujiyey. Waxaana sidoo kale ergeyga ama wakiilka gaarka ee Soomaaliya Qaramada Midoobey u qaabilsan uu sheegay in howlgalka maanta ay tahay maalinkii uu si rasmi ah u bilaaban lahaa. Sidoo kale hadda waxaa la wargeliyey dhammaan dowladaha ka qayb qaadanaya howlgalkan ee ciidamadoodu ay qeybta ka noqonayaan, iyadoo oo sidoo kale xogaha soo baxaya ay muujinayaan in Etoobiya iyo sidoo kale waddanka Burundi ay howlgalkan ka mid noqoshadooda uu shaki badan ku jiro, ayna u badan tahay inaysan qayb ka noqon doonin oo aysan ka mid ahayn howlgalka cusub ee AUSSOM bilowgiisa maanta. Marka loo fiirsho sida hadda Soomaaliya arrintan ugu tahay guul, iyo sidoo kale yacni marka la eego xilligii sanadkii hore maanta oo kale sida Etoobiya ugu arkaysay wax weyn inay samaysay oo ahayd in ay heshiis sharci darro ah la gashay Somaliland, kaas oo keenay in buuq xooggan uu dhasho. Haddaba su-aashu waxay tahay marka, sida aynu aragno, horta waxaa mid ah ama dadka ay Soomaaliyeed ay tahay inay maanka ku hayaan, meelna ku qortaan ay tahay, ama Masar ha ahaato, ama Eritrea ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Etoobiya ha ahaato, ama xitaa Turkiga iyo Maraykanka ha ahaadaane, dhammaan dalalkaas mid kasta oo ka mid a maslaxadiisu ku haystaa inuu Soomaaliya yacni danaheeda ka shaqeeyo. Turkiga sababta uu u diidan yahay in Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalamaan mataqaanaa? In haddii dagaalka meel qaraar uu gaaro uusan midkoodna la safan karin oo labada dhinacba uu heshiisyo kula jiro. Masar sababta ay Soomaaliya u maalgelinaysa mataqaanaa, ama ay ciidamo ugu soo dirayso, ay howlgalkan u danaynaysa inay ka mid noqoto? Mid waa midda koobaad, inay Etoobiya ka qabsato Soomaaliya iyo saameyntii ay Etoobiya ku lahayd Soomaaliya inay dhinaca Masar u wareegto. Iyo midda labaad oo ah haddii xaalka barakama lehay gaarto in Masar xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya wadaagaan ay saldhigyo waaweyn inta ka samaysato, xaggaas ka bilowdo daandaansi. Mar haddii saameyn 100% ah lagugu yeeshana, wax aad qaadi kartid haba yaraatee ma laha. Marka ciidamo iyo saldhigyo waaweyn oo 100% ah lagugu yeesho oo gantaalada qaarad ka qaarad isaga gudba waddankaaga dhexdeeda la keeno lagana maamulo, wax aad geshid oo aad tartid ma laha. Masar markaa ujeeddada ugu weyn waa taas. Maahe ma jirto hal sabab oo la dhihi karo maanta yacni waxay Masar Soomaaliya u siinaysaa ama u taageeraysaa dar Ilaahayo daacaday ka tahay. Jabuuti oo Jabuuti ah oo noogu dhow, ma jirto hal xabo oo kalgacayl ah oo ay Soomaaliya u hayso. Mid kasta oo ka mid ah dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay Jabuuti samaynaysana ugu yaraan danaheeda ayaa ku jira. Haddaba su-aashu waxay tahay marka, maxay madaxdeena Soomaaliyeed ee sharafta leh u kala garan la'yihiin damaca guracan ee dalalkan iyo hardankan oo ah mid aan meel lahayn, dhammaana la rabo in Soomaaliya gacan ku haynteeda lala wareego? Maxay madaxdeena Soomaaliyeed ku tooran yihiin oo ay u aamusan yihiin, iyadoo oo mid kastaa oo siyaasi ah, ama mucaarad ha noqdo ama mid hadda talada haya ha noqdee, iyagii isku maqan yihiin, iyagii ismucaaraday?
Kii markuu wanaag sameeyo ama uu xataa waddamadii caalamka la macaamilo wax wanaaga sameeyo, kii kale ku dhegan yahay. Iyada oo Etoobiya hadda maanta heerka Soomaaliya ay gaartay la hubo inaysan gaari lahayn haddii dowladda federaalka ah iyo Etoobiya ay maanta macaamili lahaayeen. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Soomaalidii waxay noqdeen dheri yacni farabadiyey. Waxaa la yidhi dherigii farabadiyey wuu fuud xaraareeyaa. Markii oo qofka inta qaada kasoo geliyo, inta qaada kasoo geliyo, inta qaada kasoo geliyo, wixii dhan ay noqdaan ha yaacdo, yacni meeshaas natiijo la taaban karo qurux badan lagama filanayo. Marka runtii in uu farabatay macaamilka Etoobiya iyo Etoobiya in lala macaamilo ay farabadatay waxay keentay maanta in aan fuud xaraarayno oo nooc kale aan noqono. Haddaba gabagabada barnaamijka, aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan howlgalka cusub ee AUSSOM inay Etoobiya ka mid ahayn Masarna ka mid tahay maxay ka dhigan tahay? Arrintaanse ma tahay guul taariikhi ah? Runtii dhowr qodob ayaa jira oo iska soo horjeedo arrintan ku saabsan. Marka loo fiirsho Etoobiya 2024 maantoo kale waxay samaysay iyo maanta dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadayso, horta Etoobiya waxaanu dhihi karnaa waa midii ku habboonayd xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiin dhinaca kale, heshiiska lala galayo Masar iyo ciidamada ay Masar Soomaaliya keenayso, dhaqdhaqaaqyo noocee ayay qaadi karaan? Xakameyn intee la eg ayay u baahan yihiin in lagu sameeyo iyo korjoogteyn intee la eg ayay Masar u baahan tahay inay Soomaaliya marka ay ciidamadeedu yimaadaan lagu korjoogteeyo? Masarse haddii la siiyo saameyn intee la eg ayaa dhalan karta saldhig ku yaala dhinaca xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan? Fikirkaaga qodobkaas wixii ku aadan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana, akhyaarteyda qiimaha badan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.